Raggu waa wada safar ku sii jeeda Morocco si ay xaliimooyinka Soomaalida ugu iloobaan qalanjooyinka Morocco ee shidan. Haddaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa anigoo Balbalaarsha ah oo maanta waxa ugu badan ee dadku ka hadlayaan waxaa weeye hablaha Morocco. Morocodiiba dhib bay keentay, waayo marka la arkay, waad arkaysay clipkii imka aad daawateen, waa waxa weeye adduun weynihii oo Morocco kusii socda. Hablo jaban baa laga helay $2,000, waa 2,000 kawdhe. Anigaa baloorkayga xaraasha imika. War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Morocco waxay keentay dhib bay keentay, sababtoo ah dee dumarkii Soomaaliyeed ayaaba mikrofoonkii qabsaday iyaguna xanaaq aawadood, sababtoo ah hablaha Morocco sidee baa ragga Soomaaliyeed u tagaa iyagoo adeegsanaya dembiyo ay u samaynayaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee u guur doonatay Morocco, iyagoo u samaynaya dembiyo ay leeyihiin hablaha inamada Soomaaliyeed waxay laayaan hablaha, bur bay la dhacaan, mijarafad bay la dhacaan, in gurigay ku dhex dilaan, in iyagoo gaadhsiinaya hablaha Morocco sida ay uga yaacaan. Waa aragteen hablahan Soomaaliyeed in badan qaar dee waxaan ku udhi intay qiimaha kor u qaadeen 20 20 bilyan, 20 20,000 oo dollar iyo 30 30,000 oo dollar, 40 40,000 oo dollar oo guursanay ayaa ragga heleen qaar 20,000 oo 2,000 oo dollar ah. Bal hablaha waxaan ka xanaaqijiyey waa hablaha Morocco. Bal inatan la daawo, inatan way dhalaalsan tahayba, gebigeedaba wejiguba kuma yaallo. Bal hadda ila yaraag. Inatan waxa ka xanaaqjiyey waxa weeye dhallinyarada u doonatay Morocco, dumarka jaban, weliba hablaha quruxda badan leh, bile bileetle quruxdooda oo keliya iyo sida loo ciyaarayo aroosyada iyo waxaan kuudhi dee waad yaabaysaaba. Yaa waxaa ka xanaajiyey social media markii saa lagu soo yidhi rag badan oo ka guursaday Morocco ayaabay hablii xanaaqeen. Dhanka kale inantana waxay leedahay iyaduna waa inan Soomaaliyeed, waxay taagan tahay sidee bay u guursadaan, waa inan Somalilandara, waxay taagan tahay sidee bay u guursadaan, wayna loo soo galay, wayna loo soo galay. Baaq bay diraysay iyaduna, TikTokka ay baaq ka diraysay, dumarow iska jira. Bal hadda iyadana clipkeedan ila yara daawo. Waa inantan quruxda badan leh, waxay leedahay yaa iga qurux badan aniga? Dee hablaha Marookaa kaa qurux badan, yaa adiga kugu saa tahay? Sixirkaaga yaa gaadhayaba, sixirkaaga yaa gaadhaya? Bal ila yara daawo.
Oo talent lahayn, ciyaartooy lahayn, taajir lahayn, siyaasi adduunka ka diwaan gashan oo la ixtiraamo lahayn baad annaga isku kaya xayeysiinaysa.
Waa taa dee, waa inantaa waxay leedahay yaa la guursan hablaha Morocco. Annaga maxaagaan maxaanu qabanaynaa? Annagu maxaan iibinaynaa? Maharakoo baan iibin ma iibimaysa? Marka hore sixirka qaaligaraysano cidni xubin ku fulamaysa. Morocca loo dooranaya hablaha iminka ayaa loo dooranaya. Dhanka kalena waxay leeyahay caroosyadu siday u kala qurux badan yihiin, hablaha Morocco la guursanaya siday u kala qurux badan yihiin. Bal clipkan yar ee quruxda badan leh bal ila yar daawada isaga. Waa aragteen hablahaasay ka dhalaaleen hablaha Somaliland ama Soomaaliyeed ama dee hullu hullu Soomaaliba hablaheedii waxay ka dhalaaleen. Wax kale uma hadalhayaan hablaha Morocco. Kuwaasaan guursanay anugu, baasboor Itoobiyaan baan leeyahay, iyagaan ku baxayaa iminka $2,000 waayi maayo. Waxaan kuli nusbaloor xunoo halkan oo qarqaraan leeyahay oo blaajingada isaga markaan iibiyo waan sii daynayaa, wiiw faleyd kumaan goosanayaa baan kuli Moroccan ka tegayaa. Waxaan haystaa $7,000, 2,000 waan ku guursanayaa 2 bilood. Qaariyaro cadcad bay dhalaysaa. Yaa u baahan xabad Soomaaliyeed oo waxaan ku uri iyadiiba gaas daacaysa? Yaa u baahan? Uma baahnin. Yaa ayaan leeyahay. Videogan share gareeya, hablaha Marookaa la gaadhsiiyo. Waxaaba igu sii daranba Catoosho sanku intaa leeyahay, waxaan ku Xamar ka soo qayliyey, isaguna hay soo ka soo qayliyey Xamar oo yidhi baasaboor baan leeyahay, ana waxaan qabanayaa bahashi. Adiga kuma baahna. Hadday ku guursadaanna jareer unbay dhalaysaa, adaa bedelayaba. Yaa anugu haddaan guursado waxay dhalaysaa, iyadii baa is dhalaysaa, iyada laftigeedaas dhalaysaba. Laakiin adiga hadday ku guursato jareer unbay dhalaysaa, way kaa dhaxaysaa. Adiga yaa ku baahan? Yaa Catooshow, adiga cidi kuma baahna. Dadka loo baahan yahay waa dadka Somalilanderka ayaa loo baahan yahay, ma garata? Koonfur waxay iska ha u doonato iyadu Nabiib iyo bahashi ha u doonato, iyo xaggaa ha u doonato iyadu, wixii xaggaa ka xiga South Hindiya iyo meelaha ha qabato iyadu ayaan leeyahay. Laakiin Somalilanderka iyo Moroccan qabanaynaa. Morocco mar horena waan ka guursanay, Liibaan baabaa ka guursaday oo hore uga guursaday. Waxaan leenahay soo dhawaada, Moroccan sacabka u tumaynaa. Marokoy, Marokoy, soo dhawaada leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa videoga hala share gareeyo, kor u soo qaada, kor u soo qaada. Waa anigoo Yaasiin Balbal Arsha iyo Khaliil oo le waan islaamnay. Bye bye.